Soomaali maanta inay madaxweyne yeelan, runtii idin sheegaa. Ilaahay aan tuugno, annaga dani nooga jirto. Ada madaxweyne haddii lagu seeto, maxaa tarayas? Waxaad taraysa waxna kugu tari, waxna ma tarayso. Adiga ka bax, nin jeclaysana ka bax. Ilaahay ninkan nooga qaad, ninkan noogu dhiibna ka bax badeed. Ilaahay qof annaga noo maslaxad ah, dalkan iyo diintan iyo dadkan dhex joogo dan u ah, Ilaahay noo keen inaad tiraahdiina idinka rabaa. Maxaa yeelay waxaa aragnaa nagu soo noqnoqyo haysaa inay Soomaali tuugo keliya inay socoto, wax kaleba aan soconin, tuugo isbarayso, tuugo. Waa idin sheegay hadda, waa ka cabsiyahaynaa. Hadda waxaa noo socotaa idinka idin dan ah ayaanan leeyahay. Waxaanan leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo dadka u dan ah ayaanan rabaa. Nina wuxuu leeyahay dan ma noo aha, annaga mid kalan rabnaa. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa nin dowle ah waxaa laga rabaa haddii dowladnimo uu rabo, hub uu qabo, hubku waa xakamayna. Hub nin dowle ahayn mala siinayo. Annaga maanta waxaa nagu dhacday kii geela la jiray, kii ariga la jiray, kii lo'da la jiray, kii beerta falay in hub la siiyo, magaca loo bixiyo, loo magaca suubiyo. Ninka inka hore wax akhyaar looguma mahadmee. Ambuulo ambuulo laleeyahay haddaad maqasho, konkoraa lagu jeedaa buu yidhi, oo diir la'aan ah. Konkor, konkor micnaheed ambuulo lagu jeedaa, ambuulo oo diir la'aan ah la kariyey aa lagu jeedaa. Macnaheed waxaan ku wadaa waa af loo suubiyey. Ambuulo markii le waa loo af suubiyey, ma ogii konkor le waay. Haddii layidhi waa magac fiicana loo, waxaa layidhi ma awsley. War ilmihii hadda annaga magaalada laga joogi lahaayo, meelaha laga mari lahaayo, weligooda babaad is ahaayeen, haddii ma aawsleeya tahay hubkaada qaadoo layidhi, ma laga qaadi karo. Maxaa yeele ma aawsleeya tahay. Soomaali dhan hubaa laiskugu dhiibi. Ilaahay idinku dhaarshay, meesha dowladnimaa ku jirtaa? Caqligaad haddaad fiiriso, ma aha dowladdaa duroohayaan ma iga aha, laakiin ma aha runtii ayaa idin sheega. Dowlo hub bay xakamaysaa, gacan birce baa ka qabataa. Haddii annaga kii doqonka ahaa oo dabaalka ahaa, kii fuliga ahaa iyo kii kaleba haddii qori loo dhiibay, firi oo noqday, muxuu samaynaa beri ninkaas? Marka macnaha waxaan ka cabsanaa haddii fooda lisdaro hadda, ya maya ma la qabanayo, waa la qabana, ma la qabanayo, ma la qabanayo, fooda lisku daro, annaga dhib maa nooga jiro mise raaxaa nooga jirto? Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri, dan maa nooga jirto anaga taas mise dhibaa nooga jiro? Ilaahay waxaan ka barinaa maslaxadeena wixii Allah noo keeno. Annaga rayid baan nahay, shacabka raadsano, aan ka raadsano xoog iyo xiile iyo wixii aan ka soo helnaba, haddana gurigaan imaano, salaadana aan dukano waa rabnaa. Taas haddii la waaye ka waran? Waana soo aragteena, Ilaahay idinku dhaarshay, nin Bakaaraha u baxay oo nolol maalmeed wax soo raadiyey, faataaba mara, nabadgelyo Allah ka keenaa. Ilaahay bal faataaba mara, nabadgelyaba ka imaanaynin ilaa uu ka imaado. Dadka yani wixii guriga ugu tagay oo kor u taagan yihin, ma la soo dilay, ma imaaday, ma la dhaawacay? Taas haddii Ilaahay ma nagu noqee loo noqdo, maxaa umalaynaysiin walaalayaal? Ilaahay ma naga dhigo.